Taliyaha qaybta lixdamaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Xasan Isaaq Cumar Xasan Baydhabo, iyo qaar ka mid ah saraakiisha amniga magaalada Baydhabo ayaa isku raacay in la sameeyo ciidan gurmad deg deg ah oo ka shaqaynaya xasilinta magaalada Baydhabo. Ciidankaasi isku dhafka ayaana taliya looga dhigay Cadow Maxamed Cabdi oo ka tirsan qaybta lixdamaad ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidankan oo isugu jira military, booliis iyo nabad sugid ayaa looga talagalay inay ka shaqeeyaan sugidda amniga magaalada Baydhabo, islamarkaasina ay la dagaalamaan muqaadaraadka iyo waxyaabo kasta oo amniga khalkhalgelin kara. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay taliyaha qaybta lixdamaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Xasan Isaaq Cumar Xasan Baydhabo, isaga oona sheegay muhiimadda loo sameeyey isku dhafka ciidankani.
Ciidankaas ma in idmanyaa oo an hil saaranya magaalada daafaheeda, yaryareediya kor eh, gudaaje meeli dhablaka sheega yaa aan hil saaranya.
Wasiirka wasaaradda amniga gudaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Xasan Cabduqaadir, ayaa dhankiisa sheegay inay ka go'an tahay wasaaradda in la sugo amniga magaalooyinka waaweyn ee deegaanada Koonfur Galbeed, isagoona si gaara ula dardaarmay ciidanka maanta isku dhafka loo sameeyey.
Siisiinba ogtiin wali dareere howlgalladii guud ahaan dalka khawaariijta lagu xoreeyay iyo dareerta. Khawaarijna wali ogtiina markisaas lan dhibaateeyo walaa meelooyaha ka aruuras magaalada gudaha kumada. Ciidankan marka san qurux badan oo laska dare wali lagu faday magaaladan codowshay gudaana gobodaan kan banaanshayna gobodaan lanka tiragalay saraakiil falfayleena walan dhiibi unuuna saasa ka ogaada doogna. Wali la siinku baahanyaa marka dadkiisan shaqeeyasaan in lan dhibriyo siin aragaan ciidan shoo oyo shaqeeyahayan siin aragaan wal kasta oo amniga khatarka en in gacan bareelka gobodu awaamiirtii ee saraakiisha biyeen sidii saraakiisha siin amartii in lan shaqeeyo.
Siraaji Sheekh Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.